الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب أسباب الحدث. Xadadka asbaabtiisa baabkii ku saabsanaa weeyaan. Alxadath marka la yidhaahdo, saddex macno ayaa lagu idlaaqaa. Alxadath mar waxaa lagu idlaaqaa qofka in loo diido salaada iyo wixii la mid ah, almancu min asalaati wa naxwiha. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasfun yaquumu bilinsaani yamnacu min sixati asalaa, wasfi qofka ku qumaya oo manciga isagu keensanaya. Waxaa kaloo xadath lagu idlaaqaa alasbaabu alatii yantahi biha tuhru, asbaabta tahaaradu ay ku dhammaato ama tahaarada burisa, sida culammada qaar ka cabiraan. Marka sababkii maalan waa hurdadii oo kale iyo qofkii in uu suuliga aado wax ka soo baxaan oo kale, kaas xadath waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadath la yidhaahdaa sababkaas daahirka ah wasfi ka dhalanaya oo qofka daatadiisa qaa'im ku noqonaya oo salaadii u diidaya iyo wixii la mid ah, xadath buu qabaa ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa diidmada laftirkeeda wasfigaa ka dhalanaysa oo manciga ah. Saddexda shayba waa lagu fasiraa. Maadaama asbaab hadda sheekhu uu sheegay, xadadkana asbaab lagu fasiri maayo, labadii kale mid ka mid a ayaa lagu fasirayaa. Asbaabulxadath marka asbaabulmanci weeyaan, ama asbaabu lwasfi alqaa'imi bilinsaan alladii yamnacu min sixati asalaati wa naxwiha, taas baa lagu fasiraya. Asbaabulxadath hadda waa laga cabiraa, nawaaqid alwuduu'na waa laga cabiraa. Waxyaalahaani tahaaro inay waajibiyaan waa laga cabiraa, muujibaat alwuduu. Tahaaro inay buriyaanna waa laga cabiraa. Sida raajixaana waa laba wej weeyaane, midka raajixa waa in laga cabiro muujibaat alwuduu ama asbaabulxadath iyo wixii la mida ee nawaaqid aan laga cabirin. Maxaa yeele qofku markii uu weyse qaato ee uu xadatho, weysadii hore ma aysan burin ee way dhammaatay. Marka uu xadatho ayay ku eg tahay, mid kale ayaana waajibaysa. Sida alimaamu Nawawi marka daqaa'iqa uu ku rajaxay, sida asaxa batala alwuduu, maadaama aan la dhihi karin nawaaqid lama isticmaalayo. Laakiin kitaabka laftirkiisa inoogu imaan doontaa isagoo naqdi isticmaalaya lafdiga. Macnaha haddii la fahmo marka tacbiirku mushkilad ma yeelanayo. Hiya asbaabtu arbacatu nafar weeyaan. Axaduhaa midkeed khuruuju shayin, shay soo bixiddii weeye, min qubulihi, qofka qubulkiisa uu ka soo baxo, aw duburihi, ama duburkiisa, ila almaniya, manida maahane. Shayga soo bixidiisa ayaa naaqid ah. Qofkii shaygii inuu ka soo baxo, kaadidii iyo wixii la mida, ama duburkiisa ay wax ka soo baxaan, waxaa soo baxayaa ama cayn ha noqdeen ama athar ha noqdeen, waa isku mid. Ama cayntu qubulka ha ka timaad ama duburka ha ka timaad, riicdu qubulka ha ka timaad ama duburka ha ka timaad, weysadii way buraysaa ama weyse kale ayaa waajibaysa. Ila almaniya, marka laga soo reebo manida, ay maniya nafsihi alkhaarija awalan, qofka manidiisu marka ay ka timaad, marka koowaadna ay ka timaad, taas baa laga soo reebaya. Amaa manidiisii haddaysan ahayn, waxyaalahan weysada waajibinaya ayay ku jirtaa. Isla tiisii haddii ay tahay oo awalan aysan soo bixine haaniyan ay soo baxdana, sidaasoo kale manidiisii midaan ahayn baa ka imaan karta. Baabul qusli bay noogu imaan doontaa. Ama tiisii ka soo baxday buu dib isugu celiyo, mar labaad bay ka soo baxday, weysaqaad baa ka waajibaya. Walow insadda, haddii uu daarsamo, makhrajuhu, qofka meeshii wax ka soo baxayeen, wanfataxa, ee uu furmo, makhrajun, makhraj baa furmay, makhrajkoo taxta macidatihi, xuduntiisa hoosteeda ahaaday, fakharaja, ee uu soo baxo, almuctaadu, shaygii caadada loo lahaa.
Ee kaadi iyo saxaro ahaa, naqada, wuu buriyaa weyse qaadkii. Naqdi buu hadda isticmaalay imaamku. Soo bixiddaasi weysadii way burinaysaa. Wakadaa sidoo kale waxaa naadirun kii naadirka ahaa, ka duudin sida bahalkii oo kale, fil adhari, bahalkii gooryaanka ama tixirigii hadduu ka soo baxo meeshaa furantay, weysadii iyadana way buraysaa. Aw fowqahaa, walow insada makhrajuhu aw insada makhrajuhu wanfataxa makhrajun fowqahaa, fowqa almacida. Makhrajkii baa daarsamay, makhraj baa furmay macidada ama xudunta meel ka koraysa ah, ama xuduntii laftirkeedii ama meel la siman ah, waa la mide. Wa huwa makhrajkii asligaana munsadun xaaluu yahay mid daarsan. Aw taxtahaa, ama wuxuu ka furmay xudunta hoosteeda, wa huwa kii asligaa munfatixun mid furan isagoo ah, falaa, weysadu ma burayso fil adhari. Shayga soo baxaya ee weysada burinayaa min axadi sabiileyn inuu ka soo baxo weeyaan sida asalka ah. Haddii meel kale wixii ay ka soo baxaan, kaadidii ama saxaradii, tafsiil baa ku jira. Meesha kale haddii ay tahay meel asal ahaanba sidaa Ilaahay qofka ugu abuuray oo makhrajkii asalkaha markii horeba waxba kama soo baxayna, meeshaanoo daloosho ayuuba ku dhashay, kii asalka ahaa bay la mid tahay, tafsiil looma baahno. Laakiin haddii makhrajku uu yahay mid dib ka yimid oo kii asalka ahaa ayaa markii hore u shaqaynayo wuu ka xirmay, mid dalool kale ayaa la sameeyey ama samaysmay, kaadi ama saxaro ayaa ka timid, haddii xudunta meel ka hoosaysa uu yahay, xudunta hoosteeda ku aadan ama dhinacyada kale meel un xudunta ku aadkeeda ka hoosaysa, haddii wixii ay ka soo baxaan weysadu way burinayaan. Ama wixii muctaadka ah oo kaadidii saxaradii ha noqdeen, ama shay naadire sida duudkii oo kale, bahalkii iyo wixii la mid ah. Haddii laakiin makhrajka ama meeshaa daloosha ee furantay xudunta laftirkeeda ay tahay ama ay ka korayso, kii asalka ahna uu daarsan yahay, waxaa ka soo baxaa weysadii ma burinayaan. Sidoo kale haddii xudunta meel ka hoosaysa ay tahay laakiin kii asalka ah uu furayo isna uu shaqaynayo, iyaduna weysadu ma burayso qowlka adharka ah haddii lagu socdo. Athaani, sababka labaad, zawaalulcaqli, garaadkii zuulidiisii weeyaan. Qofka caqligii iyo tamiiskii inuu ka tago, ama waaliha uga tago, ama suuxdimo iyo koomaha uga tago, ama hurdaha uga tago, ama inuu saqraamo mathalan ha uga tagto, kulli isku mid wey. Weysadii hore marka halkaabay ku dhammaanaysaa, arrinka weysadii ayuu burinaya haddii naqdi aan ka cabirno. Ilaa nawma mumakinin, mid qabadsiiyey hurdadii maahane, maqcadahu salkiisa qabadsiiyey, min alardi ama min majlisihi, meesha uu ku fadhiyo ayuu qabadsiiyey. Wuxuu fadhiistay meel buu fadhiistay, salkiisu isagoo si fiican u haysto, sidaas buu ku hurday. Hurdo caadiya ayuu hurday oo garaadkii uu tegey. Hurdadaasi weysadii ka burin mayso, maxaa yeelay asal ahaanba zawaalul caqliga wuxuu ku burinayey ama hurdadu ay ku burinaysa weysada madinna inuu yahay khuruujulxadath, qofki inay wax ka soo baxaan. Haddii salka uu dhulka qabadsiiyo sida uu ku hurday ee la hubo waxba inaysan ka soo bixin, hurdadaasi marka weysadii ka burin mayso. Laakiin waxaa shardiya mumakin inuu yahay, salkiisa dhulka inuu qabadsiiyey. Athaalithu, sababka saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, nin iyo haween labadooda jir kulmidoodii weeyaan, ilaa maxraman, maxram inuu yaha maahane, labada midkoodka kale uu yahay, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Shayga saddexaad ee weysada burinaya waa nin iyo haween ajnebi kala ah oo laba qofoodoo waaweyn ah inay jirkoodu istaabto wax u dhaxeeya iyadoo aanay jirin, labadii jir baa kulantay. Iltiqaa marka lagu yidhi xaa'il inuusan jirin baa laguu tilmaamay. Basharatay alrajul waalmar'a, ninka iyo haweenta labadooda jir baa kulmay. Ilaa maxramanna waxaa lagu tilmaamay ajnabi inay kala yihiin oo maxram aysan isu ahayn. Maxramkana nikaax ayuu noogu imaan doonaa. Haween marka ajnabi ka ah oo maxram aan u ahayn, walow xaaskiisiiba ha noqotee, haddii jirkeeda uu taabto weysadu way ka buraysaa. Alrajuli waalmar'ati marka la yidhi laba waaweyn inay yihiin baa laga fahmaya oo carruur ma ah. Weyninkana hadda waxaa loola jeedaa xaddul ishtihaa inuu gaaro mid walba heer la damaaci karo Wiilkii inuu gaaro ama gabadhii ay gaarto, markaa taabashadiisu weysada way burinaysaa. Walmalmuusu kan la taabtay kalaamisin kan wax taabtay oo kale weeyaanoo weysadu way ka buraysaa fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, oo labadaba weyse ayaa laga rabaa. Walaa tanqudu ma buriso sagiiratun mid yar, wa shacarun iyo tin, wa sinun iyo ilig, wa dufrun iyo cidi fil asaxi ma buriyaan. Gabadha yar taabashadeedu weysadii ma burinayso. Sagiiratunna waxaa loola jeedaa allatii lam tabluq xadda alishtihaa, xad la damco oo dadka dabciga saliimkaa leh ay damaaciyaan aan gaarin, muuqaalkeedu uusan gaarin. Ama haddii muuqaalkeedu heer la damaaci karo uu gaaro, walow yaysan baqaan gaarin sharci ahaane, hadda kabiire ayay ku xisaabnaanaysaa meeshaanoo weysadii way burinaysaa. Tinta iyo iliga iyo ciddiduna basharatay bay ku baxeenoo maqaarka ama gibilka weeyaan waxa laga hadlayaa, ee tinta taabashadeeda iyo iliga iyo ciddida maaha. Intoo dhanba khilaaf baa ku jira, fil asaxi weeyaan marka lagu socdo. Araabicu sababka afaraad masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii ama farjigii taabashadiisa weeyaan, bibadni lkafi calaa casha caloosheeda lagu taabto. Wakadaa sidoo kale waxaa filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo, xalqatu duburihi duburkiisa wareegiisa, laa farju bahiimatin, bahiimada farjigeedu laba mid aha. Waxaa kaloo weysadii burinaya farji in la taabto, farji aadami in la taabto. Aadamigaa qofku isaga laftirkiisa ayaa soo gelaya, kiisa inuu taabto ama qof kale inuu taabto farjigiisa, mid ku jinsiya inuu yahay oo ninkii nin kale uu ka taabto ama haweentii haween kale, iyo inuusan ku jinsi ahaynna waa isku mid. Inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay waa isku mid. Xataa inuu nool yahay iyo inuu dhintay waa isku mid, sida imaa doonta. Laakiin waa inuu ku taabto bibadni lkafi calaa casha caloosheeda, waa inuu ku taabto labada cadcad markii sidaa la isugu qabto ee wax yar la isku riixo, inta istaabanaysa inuu ku taabto weeyaan. Suulkana markii sidaa la yidhaahdo wax yar inta istaabanaysa, inta aan istaabanayn ee faraha foodooda ah iyo faraha inta u dhaxaysa iyo calaacasha geeskeeda iyo bannaankeedan dhabarkaa kore, intaasoo dhan hadduu farjiga ku taabto kiisa ama mid kale oo mathal isku jinsi ay yihiin, weysadu markaa ka buri mayso. Waxaa la mida farjiga hore ee qubulka ah, duburka ayaa la mida, laakiin waa xalqatu duburihi baa lagu yidhiyo, waxaa loola jeedaa barida gudaheeda wixii ah weeyaan, bannaankeeda maaha. Waxaa gudaha meesha wareeggaa saxaradu ay ka soo baxday wixii ku dhow ayaa loola jeedaa. Qubulul aadamiya haddii lagu yidhi wixii bani aadam aan ahayn baa ku baxayo, laa farju bahiimatin, halkaas baad ka fahamtay. Wayanqudu weysadii waxaa burinaya, naqdi buu hadda isticmaalay sheekhu, waana soo fahamtay macnaha. Wayanqudu weysada waxaa burinaya farjulmeyiti, meydka farjigiisii, macnaha in la taabto, wasagiiri iyo carruurkii yaraa in la taabto ayaa weysada burinaysa. Meydka isaga haddii la mayray tahaaradiisii dib u buri mayso, laakiin qofka taabtay ayay tahaaradiisu buraysaa. Carruurka yarka ah xataa waalidku markii najaasada uu ka mayrayo haddii uu taabto farjigiisa, qubulkiisa ama duburkiisa, weysadu way ka buraysaa. Wa maxaluljabbi, goynta maxalkeedii, dakarkii meesha laga gooyey haddii la taabto, li'annahu shahwo ayaa baaqi, dareen baa baaqi ku ah, weysadu way buraysaa. Waadakaru alashallu, dakarkii shalalka qabay ee aan shaqaynayn ee wax iska qallalan ahaa ama wax iska jilicsan ahaa, isagana haddii la taabto weysadu way buraysaa. Wa bilyadi shallaa'i, gacantii shalalka qabtay ama qalalka qabtay in lagu taabto, tii aan shaqaynayn weeyaan, ama ha qallalnaato ama ha jilicsanaatee, fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo, fil khamsati, shantaa masalaba, shantaa masalo ee lasoo sheegaba sida asaxa marka lagu socdo weeyaan. Walaa yanqudu weysada ma burinayo ra'sul asaabici, faraha madaxoodu, wamaa baynahaa iyo waxa u dhaxeeya in wax lagu taabtaa, farjiga lagu taabtaa, weysada ma burinayso. Wa yaxrumu bilxadath, afartaas baa marka weysadii burisa. Waxaan afartaa ahayn oo weysada buriyaa madhabka ma jiraan. Hilibka geela xadiid baa ku soo aroortay cunidiisu in weysada ay burinayso, in laga weyse qaata ay waajib tahay. Alimaamu Nawowina sidaas buu rajaxay min xaysu daliil. Laba xadiis baa ku soo aroortuu yiri oo wax looga jawaabo aan lahayn, laakiin madhabka afarta ayay ku kooban tahay asbaabta xadadku. Wa yaxrumu bilxadathi, xadath waxaa xaaraam ku noqda, haddii xadath la idlaaqana alxadathu alasqar baa loola jeedaa oo ah maa yuujibu alwuduu, wixii weysaqaad waajibiya. Alxadathu alakbar loolama jeedo oo ah maa yuujibu alghusla, wixii qubays waajibiya. Xadadka asqarka afar shay baa xaaraan ku noqonaysa: alsalaatu waaltawaafu, salaadii Iyo tawaafkii tii waajibka ahay, tii sunnada ahay, tawaafkii waajibka ah, kii sunnada ah. Wa xamlu lmusxafi, musxafka in la qaado, musxaf iyo masxaf iyo misxaf, miimtu muthalath weeyaane, kitaabka qur-aanka ayaa loola jeedaa, ama meeshii quran uu ku qoran yahayo in la akhristo loogu qoray in la qaado baa xaaraan ah, walow yaanba la taabanin. Wamasu waraqii, warqadihiisa in la taabto, musxafkii warqadihii qur-aanku uu ku qornaa in la taabto, qoraalka qur'aanka laftirkiisa in la taabto, ama xataa meelaha ka banbannaan in la taabto lama ogola. Wakadaa sidoo kale waxaa oo taabashadiisu ay xaaraantahay jilduhu, musxafka jildigiisa, cala saxiixi, jildigiisa dhinaca garbadkiisa in la taabto iyaduna waa la mid, ama ha ku dheganaado musxafkii ama ha ka go'o, weli inta loo nisbaynayo laleeyahay waa garbadkii musxafka in la taabto lama ogola. Wa khariidatun, waxaa la mida gashii, wa sunduuqun iyo sanduuqii, labadaasoo fiihimaa musxafun, musxaf uu ku dhex jiro. Gal haddii loo sameeyo maro ama wax lamida ka samaysanoo musxafka lagu qaato, ama sanduuq yaroo lagu rito loo sameeyo, musxafku marka uu ku dhex jiro in la taabto, qofkii muxdidka uu taabto looma ogola, laakiin markuusan musxafkii ku jirin wuu taaban karaa. Wamaa kii taabashadiisiibaa xaaraana kutiba la qoray lidarsi qur'aanin, qur'aan dhigashadii loo qoray, ka lawxin, looxii oo kale, fil asaxi. Wax walba oo qur'aan lagu qoray, qur'aanka in laga akhristo ama in laga dhigtana loogu qoray, waa sida looxii oo kale ama buuggii qur-aanka laga baranayay, isagana in la taabto lama ogolo qur-aankaas inta uu ku qoraya. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay xillu xamlihi, musxafka qaadidiisa xalaal noqoshadeeda, fii amticatin, alaab gudaheed lagu qaado, wa tafsiirin, tafsiir gudihii lagu qaado, wadanaaniira, diinaaro gudaheed lagu qaado. Qur-aankii qofku inuu qaado alaab isagoo ku dhex jira uu qaado, biqasdi lqur'aanna uusan jirin, alaabta qaado unbay ka tahay, oo qofkaani wuu safrayaahoo alaabtiisii buu boorsada ku gurto, boorsadii buu qaaday. Musxafka gaar ahaantiisa inuu qaado ujeedkiisu ma ah, ee alaabtaada qaado weeyaan, taa waa la ogolyaho, xalaal wey. Sidoo kale kitaabkii tafsiirka ah inuu soo qaado, tafsiirkana aayadihii qur'aanka ayaa ku dhex jira, waa loo ogolyahay bishardi, laakiin alfaadda tafsiirku waa inay ka badnaadaan alfaadda qur'aanka. Sidoo kale danaaniirta, diinaarka, yacni lacagta la isticmaalo, haddii qur'aan lagu qoro lacagtii waa la qaadaya, qofkii isagoo muxditha ayuuna qaadaya. Danaaniir waxaa jirtay qur'aanka lagu qoro, danaaniiru alaxadiya la dhihi jiro, qul huwa allaahu axad oo kale uu ku qornaa ama wixii la mida. Marka iyada qur'aan baa lagu qoray, laakiin lidarsi qur'aani looguma qorin, in laga akhristo ama in laga dhigto looguma qorin. Waxaa kaloo la mid a waxyaalaha wax lagu qurxi, meelaha la surto oo kale oo qur-aanka lagu qoro ee in laga dhigto aan loogu talagelin baa la mid ah, iyagana waa la qaadi karaa. Laa qalbi waraqihi, laa xillu qalbi waraqihi, asax ma aha inay xalaal noqonayso in la rogo musxafka warqadihiisa bicuudin, laan lagu rogo, taas asax ma noqonayso. Qofkii isagoo muxdith ah musxafkii inuu taabto waa la diiday, inuu qaadana waa la diiday, laakiin kor wuu ka akhrisan karaa isagoo aan taaban. Beggaan marka uu u dhammaado inuu warqad ama qalin oo kale soo qaato sida uu ugu rogo, wuxuu leeyahay alimaamu Raafici iyadu xalaal ma aha, laakiin Nawawi baa dib ka sheegi doona inay xalaaltoo la ogol yahay. Wa anna asabiya, wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna asabiya, caruurku, almuxditha ee muxdidka, laa yumnacu, inaan loo diidayn musxafka taabashadiisa iyo qaadidiisa inaan loo diidayn, laakiin waa markii diraase uu ugu baahan yahay, carruurkaasna mumayis uu yahay. Tamyiis haddii uusan gaarin looma ogola, waxaan ciyaarayn markaa ma fahmayo. Haddii mumayis uu yahay laakiin hadda diraaso iyo qur-aanka inuu ka akhristo uusan u qaadayn ee ciyaar ay ka tahan, iyadana looma ogola. Laakiin carruurka yarka ah ee mumayiska ah ee maaragtay qur'aanka dhiganaya, looxii qur-aanku uu ku qornaa inuu qaado ama musxafkii uu ka akhristo isagoo muxditha loo diidi maayo. Qultu waxaan idhi: al asaxu xillu qalbi waraqihi bicuudin, asax waxaa ah musxafka warqadihiisa laan in lagu rogo inay xalaal tahay. Wa bihi qataca alciraaqiyuun, ciraaqiyiintuna sidaas bay qadciyeen, wallaahu aclam. Ciraaqiyiin waxaa loola jeedaa asxaabta culammada shaaficiyada ayaa waqti dambe waxa ay kala noqdeen laba madraso, madraso reer Ciraaq la yidhaahdo iyo madraso reer Khuraasaan ama reer Maraawise, reer Marwa la yidhaahdo. Reer Ciraaq marka waxaa oday uu ahaa Abuxaamid al Isfaraa'iini, culummo badan baana ku abtirsata oo culammadii Ciraaq iyo meelaha ku dhow joogtay ama xataa ilaa Shaam kuwii joogay Ciraaqiyiinta ayay ku xisaaban yihiin. Alimaamu Nawowina Shaam buu cilmiga ka bartayoo Dimashq ayuu ka bartay. Culummada marka dhulkaa ku nooleed Ciraaqiyiin baa la dhihi jiray, dariiqo gooniya ayay leeyihiin.
Qaab gooniyo kutubta ay u qoraan bay leeyihiin. Khuraasaaniyiintuna waa dhulkii Khuraasaan la dhihi jiray ee hadda Iiraan iyo Afghanistaan iyo dhul kaloo badan uu soo gelayo, culummadii ku nooleed ee Shaaficiyada ahaa. Iyagana Alqafaal Alsagiir ayaa oday u ahaa iyo culummo kaloo badan, Alqaadi Xusein iyo Imaamulxaramayn, raggaasoo dhan baa ka mid a. Alimaamu Raaficina wuxuu ku xisaabsan yahay Khuraasaaniyiinta ayuu ku xisaabay oo Qaswiin weeyaan. Qaswiinna dhulka Khuraasaan bay ka mid ahayd. Marka sida asalka way kala duwanaayeen oo kuwaana sibay wax u tarjiixsan jireen, kuwaana sibay wax u tarjiixsan jireen. Kabacdiina waa la jamciyey. Alimaamu Raafici iyo Alimaamu Nawowina ariiqatu ljamci bayna ariiqatayn ama bayna almadrasatayn ayay ku socdaan, laakiin mid walba waxa un saamayn ku leh madrasada uu ku abtirsado. Walidaalika marar badan Alimaamu Raafici waxaa laga yaabaa xaggii Khuraasaaniyiinta inuu aado, Nawowina dhinacii Ciraaqiyiinta. Masaladan baa ka mid a. Waman tayaqana, qofka yaqiinsada, tuhran tahaaro, aw xadathan ama xadath, washaka ee ku shakiya, fii didihi lidkiisa, camila wuxuu ku camal falaa biyaqiinihi yaqiintiisa. Qofkan inuu weyse qaatay maalan ayuu hubaa, wuxuu ku shakiyey weysadii ma kaa burtay mise kaama burin, ma xadatay mise ma aadan xadathin. Asalkii yaqiinta ayuu joogayaa ee ka gudbi maayo ilaa yaqiin kale uu hubsado weysadii hore wax buriya inay yimaadeen. Haddii uu hubay oo uu yaqiinsanaa weysadu inay ka burtay oo musqushii inuu galay wuu ogaa, kabacdii wuxuu ku shakiyey ma weyse qaadatay markaad musqusha ka soo baxday mase ma aada weyse qaadan, yaqiintii xadadka ahayd buu ku camal falaya. Mar haddii shay asal ahaa oo yaqiina uu haysto, isaga ayuu joogayaaho uga tegi maayo ilaa yaqiin kale uu helo. Ilaa yaqiin kale uu helo marka lagu leeyahay, xataa dannigii meesha waxba ka bedeli maayo weeyaan. Falow tayaqanahumaa, labadiiba hadduu yaqiinsado, tuhrigii iyo xadadkii, wajahila ee uu ka jaahil noqdo asaabiqa kan horeeya, fadidu maa qablahumaa, labadooda ka hor kii ahaaday ayaa kan la qaadanaya fil asaxi. Qofkan inuu xadaday iyo inuu tahaaro qaatay labadaba wuu hubaa, laakiin labadan midkii horreeyo asal uu ka dhigi laha ayuu garan waayey. Labadaba wixii ka sii horreeyey ee asalkaa ayaa loo laabanaya. Maalan qofkani subax buu salaaddii tukaday, wuu tegey, mar buu wuxuu ku shakiyey inuu tahaaro qabay iyo in kale. Dib buu raadkiisa u soo raacayo, meeshii uu ku xaajo gutay iyo meeshii uu ku weyse qaatay labadiiba raadkoodii buu helay. Halkaana isaga ku kaadiyey, halkaana isaga ku weyse qaatay, laakiin labada midkii horreeyey ayuu garan waayey. Labadan wixii ka horreeyey baan fiirinaynaa haddii yaqiin ah uu haysto. Haddii uu hubay labadan ka hor in uu muxdith ahaa, hadda inuu mutatahir yahay ayay xukunku uu noqonaya. Fadidu maa qablahuma. Markii salaada subax uu tukaday maalan, wuuba ogaa inuu xadaday, kabacdiina xadad kale iyo tahaaro kale ayaa la helay. Labadaa kii horreeyey kii dambeeyey lama garanayo, kii ka horreeye labadaba cagsigiisii ayuu ku dhisaya. Labadaa ka hor haddii marka muxdith uu ahaa, haddadaan mutatahir inuu yahay ayaan xukminaynaa. Haddii labadan ka hor uu ahaa mutatahir oo sidii salaada subax uu soo tukaday bay ahayd, labadan baa timid, waa la gara waayey labadan kii horreeyey midka kale, tahaaradii cagsigeedii buu qaadanayo, hadda inuu muxdith yahay ayaa la xukminaya. Laakiin waxaa shardi u ah middaa an yactaada tajdiida tahaara, tahaarada tajdiidkeedii inuu caado u leeyahay ayaa shardi ah. Oo markaa waxay noqonaysaa salaaddii subax buu soo tukaday, isagoo tahaaro qabuu soo baxay, meeshaan buu yimid, tajdiidu tahaara ayuu sameeyey, kabacdii buu xadaday, markaan buu muxdith yahay. Ama haddii tajdiidu tahaara caado aysan u ahayn, qofkaan markii hore wuu tahaaro qabay, kabacdii buu xadaday, kabacdii buu tahaaro qaatay, sidaasunbaa waadix noqonayso isagoo awal mutatahir ahaa haddana mutatahir weeyaan baa xaaladaas la leeyahay. Faslun fii aadaabi alkhalaa. Yuqadimu wuxuu hormarinayaa daakhilu lkhalaa'i, bannaanka ama musqusha midkii gelayay, yasaarahu bidixdiisa ayuu hormarinayaa. Meesha uu ku xaajo gudanayo, ama meel dhisan ha noqoto ama meel kale ha noqotee, wuxuu hormarinayaa bidixdiisa. Yacni sidaas baa sunno ah. Aadaabu listinjaa ayaa laga hadlaya. Walkhaariju kan ka soo baxayaana yamiinahu lugtiisa midig buu soo hormarinayaa. Walaa yaxmilu ma qaado dikra Allaahi, Allah dikrigiisa, tacaala sarreeye. Shay Allah dikrigiisa uu ku qoran yahay sida Qur'aankii oo kale iyo kutubtii cilmiga oo kale, musqusha lama galo oo makruuh weeyaan, xaaraan ma aha. Wayactamidu waa cuskadaa jaalisa mid fadhiya isagoo yasaarahu lugtiisa bidix ayuu cuskanayaa, si markaa wixii ay uga soo baxaan si sahlan ay uga soo baxaan. Arrin markaa xagga caafimaadka iyo khusayso weeyaano, sidaas baa u fiican. Lugta bidix inuu culayskiisa u badiyo, lugta midigna xoogaa uu kor u qaado, sidaas baa u wanaagsan. Walaa yastaqbilu ma qaabilo, uma jeesto alqiblata qiblada, walaa yastadbiruhaa kamana jeesto, duburkiisa uma jeediyo.
Marka uu xaajo gudanayo. Wayaxrumaani, labadaasu xaaraan bay noqdaan, bisaxraa'i, meeshii bannaanayd. Inuu qiblada u jeesto ama ka jeesto isagoo xaajo gudanaya, dhismo dhexdiina uu ku jiro ama meesha bannaan uu joogo laakiin saatir sutra ay leedahay, markaa makruuh weeyaan, makruuh weeyaanoo sida sunnada waa inuusan qaabilin. Haddii meeshu meel bannaan ay tahay bilaa saatirinna ay tahay, istiqbaalka iyo istidbaarku xaaraan bay markaa noqonayaan, inuu ka tagaana waajib weeyaan. Wayabcudu, wuu fogaanayaa, dadkii buu ka fogaanayaa meel bannaan baadiya hadduu joogay. Wayastatiru, wuu is asturaya, wuu isqarinaya, dadkii wax ka astura ayuu samaysanaya. Walaa yabuulu, ku kaadin maayo ama kuma kaadiyo, fii maa'in raakidin, biyo fadhiya kuma kaadiyo. Biyo fadhiya inuu ku kaadiyo makruuh weeyaanoo waa laga fiicaya, ama biyuhu ha yaraadeen ama ha badnaadeen, makruuh weeyaan. Hadday badan yihiin biyihii maba najaasoobayaan, hadday yar yihiinna kaadidiisa way ku najaasoobayaan, laakiin in la taahiriyo baa suurtagala oo biyo kale lagu daro. Markaa xaalaadka qaarna xaaraan bay noqonayaanoo haddii biyo kaleba aan lahayn, biyo kale oo hadhow lagu badiyo haddiiba aan la heli karin, inuu ku kaadiyo biyahaas uu tahaarada ugu baahnaa xaaraan weeye, ma bannaana. Sidoo kale biyuhu hadday yihiin mamluukun lilkhayr, qof kale baaba iskale, mamluuk weeye, inuu ku kaadiya ma bannaano, xaaraan weeye markaa. Ama waa musabal, biyo waqaf looga dhigay in la cabo ama in lagu tahaaro qaato iyo wixii la mid a. Xaalaad marka xaaraan way noqon karaan, laakiin sida asalka makruuh weeyaan. Biyihii socday ee jaariga ahaana iyaguna waa la mid oo makruuh weeyaan in lagu kaadiyo. Culammada qaar waxay yidhaha karaaha xataa iyagu ma laha. Wa juxrin, godkii kuma kaadiyo. Wa mahabi riixin, dabayshu meeshay ka soo dhacaysa ama ka soo dhabanaysana kuma kaadiyo. Godka inuu ku kaadiyo waxaa loogu diidayaa inuu bahal ku jiro uga soo baxo baa suurtagala oo isaga uu dhibaateeyo. Waxaa kaloo suurtagala meel jinni degan yahay inuu yahayo jinnigaa uu dhibaateeyo. Meesha dabayshu ay ka imaanayso hadduu u kaadiyana dabayshii baa ku soo firdhinaysa oo najaasadii baa gaaraysa. Wa mutaxadathin, meeshii lagu sheekaysanayey, wa dariiqin, iyo dariiqiina kuma kaadiyo. Meesha hooska ah oo maalan dadku ay ku sheekaystaan oo ay fadhiistaan ama dariiqii la marayey inuu ku kaadiyo ama uu ku xaajo gutaay makruuh weeyaan. Wa taxta muhmiratin, geedkii midhaha dhalaya hoostiisana kuma kaadiyo, ama saacaddaas mira ha lahaado ama yuusan lahaaninin. Walaa yatakalamu, ma hadlo inta uu xaajo gudanayo, ma hadlo oo makruuh weeyaan. Walaa yastanji, kuma astajoodo, bimaa'in, biyo, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa, meesha uu xaajada u fadhiistay ee uu ku xaajooday biyihii kulama astajoodo, oo biyuhu najaasadii ka hoosaysa markay ku dhacaan faniinkoodaa ku soo laabanaya oo najaasaynaya. Wayastabri, wuu iska hubiyaa, min albawli, kaadida. Kaadidana inuu iska hubiyo ayaa sunno ah, waa marka uusan islahayn waxbaa dib ka soo baxay ee uu ku shakisay uusan hubin. Istibraa waa marka qofka ay kaadidu ka timaado ee uu isleeyahay kaadidu way dhammaatay, inuusan horay ka dahaaro qaadane uu iska hubiyo, uu iska xaqiijiyo wax dambe inaysan soo baxayn. Haddii caadadiisa uu ku og yahay markaa xoogaaga hore uu soo baxo ee uu istaago maalan wax kale inay imaanayaan oo caadadiisu sida ay ahayd, waajib buu markaa istibraagu noqonaya. Haddii uu ku shakiisayna sida asalkaa weeyaano waajib maaha, laakiin way wanaagsantahay. Kaadida in layska hubiyana waa arrin muhiim ah. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay asbaabta cadaabulqabriga inay ka mid tahay kaadida oon layska hubin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, cinda dukhuulihi, gelidiisa agteeda meeshuu ku xaajo gudan lahaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanaya ama magangelayaa. Allaahuma ilaahu innii acuudu bika, anigu waan ku magangelayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labbaan kaa magangelayaa, walkhabaa'ithi, iyo kuwooda dhadig. Wa khuruujihi, cinda khuruujihi, markuu soo baxayana wuxuu leeyahay: khufraanaka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa intaas aan dikrigaaga ka maqnaa ama ka gaabinta aan shukrigaaga ka gaabiyey. Alxamdu lilah, mahad Allah baa iska leh, alladii adhaba canii, allihii iga waday uga tagsiiyey, al adaa, wixii dhib ah, wa caafaani, ee caafiyey. Wayajibu, waxaa waajiba, intaas aadaabtii bayd axkaamtii baa laga hadlaya istinjaaga. Wayajibu, waxaa waajiba, alistinjaau, istinjaa ayaa waajiba, bimaa'in, biyo lagu astajoodo, aw xajarin, ama dhagax lagu astajoodo ayaa waajiba. Wa jamcuhumaa, biyaha iyo dhagax in la kulmiyo ayaa afdalu, fadli badan. Istinjaaga xukunkiisu waa waajib, wuxuuna u laabanaya isaalatu najaasa, najaasada meeshaa ka timid in la zuuliyo ayuu u laabanaya. Waxa lagu astanjoonayaa sida asalka biyo weeyaan, biyaha beddelkoodana dhagax iyo wixii la mida waa la isticmaali karaa. Labadooda in la kulmiyo ayaana ka sii fiican Oo marka hore uu dhagaxa isticmaalo, cayntii ku zuuliyo, kadibna biyaha uu isticmaalo, atharkii ay zuuliyaan. Wa fii macna alxajar, dhagaxa macnihiisa waxaa ah kullu jaamidin, shay walboo adag, daahirin ee daahir ah, qaalicin ee wax fujinaya, hayri muxtaramin, mid la xurmeeyo aan ahayn. Shay walboo adag oo qallalan oo daahir ah oo najaasadii fujinaya, shay la xurmeeyana aan ahayn. Haddii wax adag uusan ahayn oo wax jilicsan u yahay sida ciidda oo kale, ama waa adagya laakiin waa qoyan yahay oo jaaf maahane wax qoyan weeyaan, lama isticmaali karo. Ama markii horeba isaga ayaa najis ama mutanajisa, lama isticmaalayo. Ama najaasadii ma fujinayo, waa dhaladii oo kale ama bacdii oo kale iyo qasabkii wixii la mid oo ka sidbanaya najaasadii, kuma filna. Ama waa mid la xurmeeyo, waa maalan cunadii la cunaya iyo ama cunadii jinnigu ay cunayaan, laftii maalan hilibka laga dhammaystay iyo wixii la mid a, kuwa iyaga lama ogola. Shuruudda marka la helo ayuu qofku isticmaali karaa. Shuruudda wax ka mid a haddii la waayana, tahaaradiiba ku ansixi mayso oo meeshii inuu mayro ayaa waajib ku noqonaysa. Wajildin, iyo haraggii dubiqa ee la magdeeyey, duuna hayrihi, hayrkii ka sokay, fil adhari. Wajildin wayastanjii bijildin wey, wayajibu alistinjaa'u bimaa'in aw xajarin aw jildin. Jildigiina sidoo kale wuu ku tahaaro qaad, wuu ku istanjoonayaa jildigoo dubiqa la magdeeyey, duuna hayrihi, hayrkii ku istanjoomaayo, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Ama wajildun baa la mida. Wa fii macna alxajari jildun, dhagax waxaa la macnaa jildun, maqaarkii dubiqa la magdeeyey, duuna hayrihi fil adhari. Haragga haddii la magdeeyo wuxuu noqonayaa sida mara oo kale, marka waa la isticmaali karaaho. Marada iyo warqadda iyo tiishka iyo fii macna alxajar ayay soo gelaya, waa shayga adag ee shuruuddaa laga helay. Laakiin weli haddii aan la magdayn lama isticmaali karo, looma isticmaali karo najaasadii in la zuuliyo, sababtoo ah haddii meyta uu ahaa, maqaar meyto haddii uu ahaa, waa nejis oo nejis daahirintii buu markaa ku baxaya. Haddii uu ahaa maqaar neef la gowracayna, matcuum weeyaan, shay la cunayo weeyaano, inta weli aan la magdayn raashinkii buu ku xukun yahay. Raashinkana muxtaram buu ahaa, hayra muxtaram buu ku baxaya. Wajildin, wajildun baa la mida fil adhari, wajildun jildi baa la mida dubiqa la magdeeyey fil adhari, taa masalo wey, duuna hayrihi, duuna hayri lmadbuuqi, kii la dabqiye wixii aan ahayn laba mid aha, fil adhar, iyaduna masalo kale wey, labadaba khilaaf baa ku jira. Wa shardu alxajari, dhagaxa shardigiisu wuxuu yahay, yani wa shardu isticmaali alxajar ama wa shardu alistinjaa'i bilxajar, dhagaxa in lagu astajoodo la isticmaalo waxaa shardi u ah anlaa yajifa annajasu, najaasada soo baxday inaysan qallalin. Weli intay qoyan tahay waa in dhagaxa la isticmaalo. Walaa yantaqila, najaasadu waa inaysan guurin. Markay soo baxday meel bay ku hakatay, kabacdiba meel kale u wareegtay, meeshaa dambe ay u wareegtay dhagaxa looma isticmaalayo. Walaa yatra ajnabiyun, shay ajnabi ka ah najaasadii hore waa inuusan imaan, ama najaaso kale ha noqoto ama shay kale oo qoyan, biyo yaroo la isticmaalay iyo wax kaloo la mid a, waa inuusan imaan. Haddii shuruudda wax ka mida la waayo iyo shuruud kaloo badan oo kutubta kale aad ku arki doonto, biyihii in la isticmaalo ayaa laasimaya. Walow nadara, hadduu naadir noqdo waxa soo baxay, aw intashara, ama uu faafo, fowqa alcaadati, caadadii ka badan, walam yujaawis, uusanna ka gudbin, safxatahu, safxadiisa, wa xashafatahu, iyo birgooyadiisa, jaaza alxajaru, dhagaxii wuu gudayaa, fil adhari. Qofkaa najaasada ka soo baxday haddii naadir ay taho, yacni kaadidii saxradii la yaqiino maahani, waa dhiig ama wax lamida baa ka soo baxay ama madidii baa ka soo baxday, waa la isku khilaafay dhagaxa iyo wixii lamida ma ansaxaysaa in la isticmaalo mase biyihii baa laasima? Qowlka adharka way ansaxaysaa. Sidoo kale najaasadii meesha ka soo baxday intii caadiga ahayd afka meesha makhrajka xoogaa way yar dhaaftay, laakiin haddii dakarkii ay tahay xashafadii ma dhaafin, inta birgooyada ma aysan dhaafin. Haddii ay maaragtay saxaradii tahana afka meesha xoogaa way dhaaftay, laakiin baridii ma aysan dhaafin. Inta isku laabanta safxadu waa inta isqabato qofku markuu istaago, intaa kama aysan gudbin, dhagaxa in la isticmaala way bannaanta, khilaafna wuu ku jiraa. Wayajibu, waxaa waajiba, halaathu masaxaatin, saddex masaxidood baa waajibta. Dhagax haddii la isticmaalayo saddex jeer meesha najaasada waa in la masaxo. Saddex dhagax baa mararka qaar laga cabira, laakiin saddex masaxid baa loola jeeda. Walow biatraafi xajarin, hal dhagax darfihiisba ha ku timaado saddexda masaxe, oo dhagax saddex gees ama afar gees leh haddii gees uu ku dhego, saddexda gees oo kale midba mar uu ku masaxo meeshii way ku filanta. Fain lam yunqi, haddii uusan nadiifin, wajaba alinqaa'u, nadiifin baa waajibtay. Ama fain lam yanqa, haddii nadiif uusan noqon maxalkii, wajaba alinqaa'u, nadiifin baa waajibtay.
Saddex jeer marka uu masaxo, weli haddii najaasadii ay ku taallo, waa inuu masaxidda sii wado ilaa najaasadu meesha ay ka zuusho. Wa sunna, waxaa la sunnay al-iitaaru, witri ka dhigid. Marka uu siyaadiyo, saddexdu waa intii ugu yarayd, waxbuu ku daray, markii afraad bay ugu dhammaatay, mar shanaad inuu ku daraa sunna, ama markii lixaad baa tahaaradii ku xasishay inqaagii, mar toddobaad inuu ku daro ayaa sunna. Wa kullu xajarin, dhagax walba, likulli maxallihi, maxalkiisoo dhan buu u sugnaaday. Dhagax walboo saddexda dhagax ka mid ah ama masaxid walboo saddexda masaxaad ka mid ah, maxalka najaasada oo dhan ayaa lagu masaxaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yuwasacna, waxaa loo qaybinayaa saddexda dhagax ama saddexa masaxidood, lijaanibayhi, maxalka labadiisa dhinac, walwasata, iyo dhexda ayaa loo qaybinaya. Oo maalan dhinacaan barida iyo dhinacaan barida iyo dhexda ayaa loo qaybinaya. Marka qiil haddii luu yidhaahdo, waad soo fahamtayo, khilaaf awjuh ah ayaa ku jira. Wayusanu, waxaa la sunneeya, biyasaarihi alistinjaau, istinjaa biyasaarihi, bidixdiisa inuu ku astajoodo ayaa la sunneeya. Midigta inuu isticmaalo makruuh weeye. Wala istinjaa'a, istinjaa ma jiro waajibaya, liduudin, tixrigii u waajibaya, wa bacarin, iyo digadii, bilaa lawthin, duudka iyo bacarkoo bilaa lawthin, qoyaan la'aan ahaaday, fil adhari. Qofka waa annagan istinjaagu min baabi isaalati najaasa ayuu uga waajibayaa. Haddii qofka uu ka soo baxo bahal, meeshiina wax qoyaana aysan ku oolin, ama diga qallalanoo sida xoolihii oo kale ayuu dhigay, wax qoyaan ahna ma laha, istinjaagu waajib kuma ah sida muctamadka. Qowl muqaabilahoo le waa waajibna wuu jiraa. Marka sunno weeyaan si khilaafka looga baxo, laakiin waajib maaha. Baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii weeyaan. Farduhu, weysaqaadka faradkiisu, sitatun, waa lix. Weysaqaadka waa la garanayaaho, waa cibaadada makhsuuska ah. Wuxuu leeyahay furuud, furuudna arkaan baa loola jeeda ama waajibaad. Furuud iyo arkaan iyo waajibaad isku mid weeyaan. Halkan wuxuu leeyahay lix rukni. Axaduhaa, mid ka miduhu, niyatu rafci xadathin, xadath rafcintii in la niyeysto weeyaan, aw istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin, tahaaro mid u baahan bannaysashadiisa in la niyeysto, aw adaa'i fardi alwuduu, weysaqaadkii faradkiisii gudashadiisii in la niyeysto. Rukniga koowaad waa niyada. Qaabkii loo niyeysanayo marka kuusii faahfaahiyey, niyatulwuduu oo keliya ayaaba ku filan. Inaad weyse qaadanayso haddaad qalbiga ka niyeysato, intaasunbaa waajibku uu ku dhacaya. Laakiin inaad sii faahfaahiso niyatu rafci alxadath aad tiraahdo, xadadkii rafcintiisii baa niyeystay, way fiican tahay, waana qaab niyadu ay kugu ansaxayso. Ama inuu yidhaahdo waxaa niyeystay istibaaxata muftaqirin ilaa tuhrin ama istibaaxata salaa. Muftaqirun ilaa tuhrin waxaa loola jeedaa maa yaxrum bilxadadti aan soo marayn, waxyaalaha xadadka xaaraamta ku noqonaya, oo yacni qofku inuu dahaaro qabo maahane inuu sameeyo aysan u bannaanayn, si loo sameeyana loo baahan yahay tahaaradii. Muftaqirun ilaa tuhrin kaas baa laga wadaa. Marka xadadka asqarkaa marka laga hadlayo, muftaqirun ilaa tuhrin wa asalaatu waltawaafu wa masu lmusxafi wa xamlu, afartaa weeyaan. Afartaa mid ka mida inuu bannaysto oo tahaaro la'aanta xaaraanta ka ahaa ayuu u niyeystay weysaqaadkii, waa niyo saxiixa iyaduna. Ama wuxuu niyeystay adaa'u fardi alwuduu ama adaa'u alwuduu ama fardu alwuduu ama alwuduu oo keliya, waxaasoo dhan way ansaxaya. Waman daama xadatuhu, qofka xadadkiisu daa'im noqdo, ka mustaxaadatin, tii la dhuug shibay oo kale weeyaane, kafaahu, waxaa kaafiya niyatu listibaaxa, istibaaxada niyeysashadeedii, duuna rafci, rafculxadadkii ma kaafiyo, cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo, fiihimaa fi lmasalatayn, labada masalaba. Qofka daa'imulxadadka, gabadhii mustaxaadada dhiiggu iska socday oo kale, ama qofka salasulbowlka qaba ee kaadidu iska socoto oo kale, markuu weyse qaadanayo niyadeedii wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin, istibaaxatu salaa iyo wixii lamida ayuu niyeysanaya, wayna ku filantaha niyadaas. Wej baa wuxuu leeyahay muqaabila, niyatulistibaaxa kuma filla. Sidoo kale niyatu rafci lxadath inuu niyeysto ka ansixi mayso, maxaa yeele xadadkiisu ma irtifaacayo, waaba daa'im. Wej muqaabila wuxuu leeyahay maya, way ansaxaysaa, oo intii hore xadadka tagtay ayuu rafcinaya, inta dambe maaha. Marka niyatulistibaaxa way ku filan tahay, khilaaf baa ku jira. Niyatu rafci lxadath kuma filla, khilaaf baa ku jira labada maslaba. Waman nawaa, qofka niyeysta, tabarudan, qabowsi, maca niyatin muctabara, niyo la ictibaarna la jirkeed niyeysta, jaaza, waa ansaxaya arrinkaa fi saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Aw maa yundabu lahu wuduu'un, shay weysaqaad loo sunneeyo hadduu niyeystana, ka qiraa'atin, qur'aan akhris oo kale weeyaane, falaa, kuma filla, falaa yajuusu wey, ma ansaxayso, falaa yajuusu, ma bannaana, fil asaxi. Niye muctabara isagoo la yimid, niyatu rafci alxadath ama niyatu istibaaxati asalaa ama niyatu fardi alwuduu iyo wixii la mida, ayuu wuxuu raaciyey tabarud.
Marka weyse qaadkii inuu weyse qaadanayo iyo inuu qabowsanayo labadaba waa wada niyeystay, niyadu way ka ansaxaysaa. Sidoo kale inuu weyse qaadanayo iyo inuu wasaqda iska mayrayo oo tanaduf ah, labadiiba waa wada niyeystay, way ansaxaysaa. Marka niyadii weyseqaadka ee saxiixayda muctabarka ahayd in la raaciyo shay mar leyba qofka u xasili lahaa oo mar walba uu iska heli lahaa, mushkilad ma keenayso. Haddii weyseqaadka uu niyeysto inuu ku bannaysanayo shay asal ahaanba aan xaaraan ka ahayn isagoo aan weyse qabin ee ay sunno u ahayd weysadu oo keli ah, sida qur'aan akhriskii oo kale, weysada niyada uu u niyeysta ma ansaxayso. Oo wuxuu niyeysta maalan alwuduu'u liqiraa'ati alqur'aan, qur'aan akhris inuu u weyse qaato, taa niyo muctabara ma noqonayso, oo niyatu istibaaxati muftaqirin ilaa duhrin oo kale ma ah. Wayajibu waxaa waajiba qarnuha niyada xariirinteeda biawali lwajhi, wejiga awalkiisa mayridiisa lala xiriiriyo. Waqiila waxaa yidhi yakfii waxaa kaafinaya bisunnatin qarnuha in lala xiriiriyo bisunnatin sunno qablahu qabla awali lwajhi, wejiga awalkiisa ka sii horraysa. Niyada waajibka, ficilka waajibkaa ugu horreeya waa inay la xiriirto. Ficilka waajibkaa ugu horreeyana wejiga mayridiisa weeyaan. Weliba wejiga marka u horraysa ee uu mayrayo waa in niyadaasi ay jirto. Halkaa waa in niyada uu la xiriiriyo, taas baa waajib ah. Wixii ka horreeya marka niyada inuu la soo xiriiriyo way fiican tahay. Sunnooyinka wejiga mayridiisa ka horreeyo, gacmaha markuu soo mayrayo, luqluqanayo, sandaarsanayo, way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Haddii markii hore uu weysada bilaabayo gacmaha uu mayrayo uu luqluqanayo niyadu ay joogtay, laakiin markii wejiga mayridiisa uu bilaabay aysan joogin oo suuqii niyadu ay aadana, ma ansaxayso niyadaas. Bilaa niyo qof weyse qaatay buu noqonaya. Waa inuu markaa soo bilaabo wejiga mayridiisii niyo saxiixa uu ku soo bilaabo. Qiil baa wuxuu leeyahy sunnadaa hore mar hadduu la xiriiriyo niyadii way ku filan tahay. Walahu wuxuu leeyahy qofkii oo u bannaan tafriiquha niyada inuu kala qaybiyo calaa acdaa'i xubnihiisa uu qaybiyo fil asaxi. Niyada hal mar niyatulwuduu inuu niyeysto way u bannaantahay, waana sida asalka. Sidoo kale markii wejiga uu mayrayo niyatu rafci alxadati can ilwajhi inuu niyeysto, gacmaha markuu mayrayo niyatu rafci alxadati can ilyadayn inuu niyeysto, wahaakada xubin walba inuu xadadkii ka rafcinayo gooni ahaantiisa, iyaduna way bannaanta. Athaani rukniga labaad qaslu wejhihi, qofka wejigiisa mayridiisii weeyaan. Qofka weyse qaadanaya wejigiisa inuu mayro. Wa huwa wejiguna maa maxal weeyaan bayna manaabiti ra'sihi, qofka madaxiisa meelaha tintu ka soo baxdo qaaliban sida badan, wa muntaha laxyayhi iyo labadiisa lafdaan meesha ay ku dhammaato inta u dhaxaysa weeyaan. Wamaa iyo maxal bayna udunayhi labadiisa dhegood dhexdooda ahaaday. Wejiga inuu mayro ayaa waajiba, wejiga dhammaantiis inuu mayro ayaana waajiba. Wejiga xadkiisii baa marka lagu sheegay dhirir ahaan iyo ballac ahaanba. Dhirir ahaan waa meesha caada ahaan ay tuntu ka soo baxdo sida khaalibka ah. Qofkii bidaar leh la fiiri maayo, qofka food shareer leh la fiiri maayo. Caada ahaan meesha ay ka soo baxdo ayaa laga soo bilaabaya ilaa labada lafdaan meesha ay isaga yimaadaan hoosteedaas laga gaaray, meesha ay ku soo dhammaadaan ilaa halkaas wax yar ka hoosaysa laga gaaray, intaas weeyaan dhirir ahaan. Ballac ahaana dhegta darafkeeda laga soo bilaabo ilaa dhegta kale darafkeedii weeyaan. Intaasoo dhan waa inuu mayro. Fa minhu haddaba wejigii waxaa ka mid a mowdicu lghamami, food shareerka maxalkiisaa ka mid a. Qofka tintu ay wejigiisa soo dhex gashay, qaybta wejiga soo gashay wejigii bay ku xisaabanta. Markuu wejigii inuu mayro raba weysadii, waa inuu meeshaa mayro. Wakada sidoo kale waxaa ataxdiifu meesha tinta laga jaro fil asaxi. La nasacataani labada foodood, labada salxood kama mid aha. Wahumaa labadoodu bayaadaani waa laba meeloo cadcad, yaktarifaani oo dhinacyada uga jira annaasiyata fooda. Qultu waxaan idhi saxaxa aljumhuur, jumhuurtu waxay saxiix ka dhigeen anna mowdica taxdiif jaridda maxalkeedu min alra'si madaxa inuu ka mid yahay, wallaahu aclam. Tinta marka wejiga ku taallaa way magacyo badanta. Midaani waa tintii madaxa oo caadiga ahayd, tanna waa naasiyadii, waa foodii, waa la yaqaan. Meeshaana salxaha ayaa la yidhaha tintu ay maaragtay ka qaadan tahay. Salxaha marka laga soo gudbo waxaa imaanaya meel la yidhaahdo taxdiif, oo inta yaroo xoogaa gudaha wejiga usoo gashanoo meesha yaroo fiiqan ah. Waagii hore dadka qaar baa jari jiray, mowdicu taxdiif baa la yidhaahdaa. Marka hoos looga dego waxaa imaanaya sudqi, kabacdi waxaa imaanaya laftaa yaray soo taagaan meesha ku aadan, cidaar baa la yidhaah, kabacdi caarid baa imaanaya. Magacyadaas bay kala leedahay. Marka taxdiifku madaxuu ku xisaaban yahay, wejiga kuma xisaabsana. Labada salxoodna sidaasoo kale kuma xisaabsana, wejiga kuma xisaabsana. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu kulli hudbin in la mayro baar walba, waxaajibin iyo sunniyo walba, wa cidaarin iyo cidaar walba, wa shaaribin iyo shaarib walba, wa khadin iyo dhaban walba, wa canfaqatin iyo faruurnuug walba, shacaran tin ahaan.
Wa basharan iyo gibil ahaanba in la mayro ayaa waajiba. Intaasoo dhan waa in la mayro. Hudbi waxaa la yidhaha maqaarka isha daboola iyo tinta yaree saara, labadaba waa la yidhaahdaa. Xaajibna waa tintaa kore oo meeshaa kore saara sunniyaha ah, iyada waa in la mayro. Tintaa kore iyo maqaarka ka hoosey biyaha waa in la gaarsiiyo, waajib wey. Cidaarkuna waa tintaa dhegta meesha ku aadanee xoogaa kor usoo kacsan tinta ku taalla iyo meesha laftirkeedana waa la yidhaahdaa. Shaaribna waa la garanaya. Khadkuna waa dhabankan maaragtay caaridkan oo hareedka caarid la yidhaahdo inta maaragtay gudaha ka soo jirta weeyaan. Canfaqaduna faruurtaa hoose tinta ka hooseysa weeyaan. Intaasoo dhan waa in la mayro, shacaran wa bashar, yacni daahiran wa baatinan waa laga mayraya. Waqiila waxaa la yidhi laa yajibu ma waajibayo baatinu canfaqatin, canfaqada baatinkeedu kahiifatin ee mid badan ah. Canfaqada tintan faruurta hoose ka hooseysa haddii ay badan tahay, korka in laga mayro unbaa waajiba, sida garka badanba korka looga mayrayay, ee gudaheeda in biyaha la gaarsiiya waajib ma aha buu qiilkaasi leeyahay, oo aslanba garka ayay ka mid tahay ayuu qiilkaasu leeyahay. Walixyatu garku in khafat haddii khafiif uu noqdo, garku haddii khafiif uu noqdo, ka hudbin hudbigii oo kale wey, isha baarkeedii oo kale wey, oo daahiran waa baatinan in la mayro ayaa waajiba, shacran wa basharan. Wa ilaa haddii kaloo khafiif uusan ahayna kafiif uu yahay, falyaqsil ha mayro daahirahaa dusheeda ha mayro, saas baa waajib ah. Wa fii qowlin qowlna waxaa ku jira laa yajibu ma waajibo qaslu khaariji mid ka baxay mayridii can ilwejhi wejiga ka baxay in la mayraa ma waajibto, ama garkii ama mid kale ah. Garku haddii khafiif uu yahay, khafiif waxaa la yidhaha labada qofood meesha ay ku wada sheekaystaan markay wada fadhiyaan, garkiisa haddii uu gudihiisa ka arkayo maqaarkiisii waa khafiif. Haddii tintu ay qarinayso maqaarkiina oo marka meeshaa qofku uu fadhiyo uusan arkayn, kahiif baa la mid badan weeye. Haddii khafiif uu yahay waa inuu tintaana mayro, maqaarka ka hooseyn uu mayro, biyaha uu si fiican u gaarsiiyo. Haddii kahiif uu yahay uu badan yahana, korka inuu ka mayro unbaa waajib yahay, gudaha inuu biyaha gaarsiiyaa waajib ma aha. Garka waxaa isku mida wax yar oo ku dheggan wejiga inuu yahay iyo gar weyn inuu yahay isku mid weeyaan. Mar hadduu badan yahay daahirkiisa in la mayro ayaa waajib ah. Qowl baa wuxuu leeyay mar haddii wejiga uu ka baxay oo uu fogaaday in la mayro waajib ma aha. Athaalithu rukniga saddexaad ghaslu yadayhi, qofka weyse qaadanaya labadiisa gacmood inuu mayro weeyaan, maca mirfaqayhi labadiisa xusulla jirkooda uu mayro. Fa in qutica haddii la gooyo bacduhu bacdulmadkuuri kaa la soo sheego labada gacmooda qaarkood haddii la gooyo, wajaba waxaa waajiba maa baqiya ghaslu maa baqiya inta hartay mayridooda ayaa waajibta. Gacantii haddii waxun ka go'an yihiin inta hartay ayaa la mayraya. Aw min mirfaqihi haddii laga gooyo qofka xusulkiisii, fa ra'su cadmi alcadudi cududda lafteeda madaxeeda ayaa in la mayro ay waajibaysaa cala almashhuuri haddii lagu socdo. Yacni halkaa kala goyska xusulka ayaa laga kala siibay. Aslanba xusulku waa laba lafood oo isdhex gashay weeyaan, laftan cududda ka imaanaysa iyo laftan qofka balbalkiisa ama xooggiisa ka imaanaysa oo isdhex gala weeyaan. Marka haddii halkaa laga kala bixiyo xusulkii qayb ka mida ayaa hartay. Intaas madaxa xusulka awalba ku xisaabsanayd in la mayraa waajib bay noqonaysaa, maxalulfardiga bay ka mid tahay. Fa ra'su cadmi alcadudi fayajibu ghaslu ra'si cadmi alcadudi cala almashhuuri aw fowqahu xusulka ka kor haddii laga gooyana oo cududii dhexdeeda ah, nudiba waxaa la sunneeyaa baaqi cadudihi ghaslu baaqi cadudihi cududiisa inta ka hartay mayrideeda baa la sunneeya si xibinta oo dhan aysan mayrid uga marnaan, laakiin waajib maaha oo maxal fardigoo dhan baa maqan. Araabicu rukniga afraad musamaa masxin masaxid in lagu magacaabo weeyaan libasharati ra'sihi madaxiisa maqaarkiisa la masaxo, aw shacrin ama tin la masaxo tintoo fii xaddihi madaxa xadkiisa ku jirta. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yihi jawaasu ghaslihi madaxa mayridiisu inay bannaanta, wa wadci lyadi iyo gacanta in la saaro bilaa madin jiidid la'aan. Mase madaxa in la masaxo waajib weeyaan, bacdi qaar in la masaxo unbaana waajiba, inta ugu yar ee masaxid lagu magacaabi karo, walow hal tinaba ha masaxo ama tin barkeedba ha masaxo, far qayb ka mid a ha ku masaxo, way ku filan tahay. Marka inuu masaxo maqaarka tinta oo biyaha uu gaarsiiyo iyo tinta madaxa ku taalla inuu masaxo, labadu way ansaxaysaa. Waxaa laakiin shardiga tinta uu masaxay meesha uu ka masaxay madaxa xadkiisa inaysan ka baxayn. Madaxa xadkiisa inaysan ka baxayn waxaa loola jeedaa tintaasi meeshay u degi lahayd marka loo jiido waa in madaxa xadkiisa aysan ka bixin. Oo matala tin halkan ku taal haddii lasoo daayo, hadday wejiga meeshii soo geleed uu ka masaxo, oo haweentii oo kale matala tinteedii dheereed markay kor u xirto fooda kore hadday ka masaxdo oo markay sii dayso madax oo dhanba ka bixi lahayd, taa ma ansaxayso. Meel markii la sii daayo aan madaxa ka baxayn xadkiisa ayuu ka masaxayaa tintii. Madaxa masaxiddu waa farahu qoyan inuu taabsiiye eh.
Haddii uu mayro madaxii oo dhanba way ku filan tahay, liannahu masxun wa ziyaada, masaxid iyo ka badan weeyaan. Waxaa kaloo ku filan masaxiddu in farta ama gacanta uu saaro uu ku jiido way noqonaysaa. Inuu saaro oo keliyana masaxidu way noqonaysaa. Inuu fartii sidaa u saaro oo keliya way ku filan tahay, bal inay iska masaxanto ayaaba ku filanoo roobkiioo da'aya maalan haddii madaxiisa hal dhibica ay ku dhacdo isagoo u niyeystay weysaqaad, way ku fillaanaysaa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, qaslu rijlayhi, labadiisa lugood mayrideedii weeyaan. Labadiisa lugood inuu mayro, maca kacbayhi, labadiisa aanqowna uu la mayro lug walba. Labada lugood waa inuu dhaqo, lug walbana labada aanqow waa inuu la dhaqo. Asaadisu, rukniga lixaad, tartiibuhu, weysaqaadka kala hormarintiisa weeyaan. Haakadaa, sidaas loo kala hormariyo, sidaa lasoo sheegay, oo marka hore wejiga uu mayro, marka labaadna gacmaha uu mayro, marka saddexaadna masaxii, marka afaraadna lugihii mayridood uu la yimaado. Sidaas buu u tartiibinaya. Falow iqtasala, hadduu qubaysto, muxdithun, qof xadath asqara qaba, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu isagu in amkana, haddii ay suurto gasho, taqdiiru tartiibin, tartiib qadaridii, bian qadasa, inuu tiimbado wey biyihii, wamakatha, uu ku nagaado, saxa, wuu ansaxaya weysaqaadkiisu, wa ilaa, haddii kalena, falaa, ma ansaxayo. Qultu, waxaa idhi: alasaxu, wejka asaxa, asixatu, ansixid weeyaan, bilaa mukthi, nagaasha la'aan inuu ansaxayo. Wallaahu aclam. Tartiibku waajib wey sida asalkaa. Qofka isagoo weyse laga rabo ayuu biyo dhex galay, qubays waajiba maaha. Hadduu wuxuu qubaysanaya waa uu iska qabowsanaya ama qubays caadiya oo aan waajib ahayn. Biyo ayuu dhex galay, berkedii ayuu tiimbaday maalan, weysaqaad buuna u niyeystay. Haddii uu ku dhex nagaado biyaha dhexdooda wax yar oo la qadari karo tartiibkii, in wejigii masaxmay, kabacdi in wejiga mayrmay, kadibna gacmihii, kadib madaxii masaxmay, kadib lagu mayrmay, intaas walow waqti yarba ha noqotay, hadduu ku nagaado weysaqaadka wuu ka ansaxaya. Haddii isla marka uu gala uu ka soo baxana oo tartiibkii aan la qadari karin, weysaqaadkii ma ansaxayo. Raafici saas buu yidhi. Laakiin Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahy mar walba wuu ansaxaya. Xaaladaasoo kalena qofka maba laga rabo tartiib, inuu marka biyaha hal mar tiimbado oo uu u niyeysto weysaqaad ayaa ku filan. Wa sunanuhu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.